الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام، باب البر والصلة. Waxa uu u baab yahay baabka kan biri lwaalidayn iyo silatu larxaam, silatu larxaam wa biri lwaalidayn, fii silati alarxaam wa biri lwaalidayn, labadaas ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a fii atharihi falyasil raximah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh waxa uu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yubsada, in loo fidiyo, lahu, asaga, fii risqihi, arsaaqdiis in loo fidiyo qofkii raba, wa an yunsaa, iyo in loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiis in loo dibdhigo qofkii raba, falyasil, ha xidhiiriyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Rasuulka Alle wuxuu leeyahay qofkii raba in arsaaqda loo fidiyo iyo cumriga loo dheereeyo, macnaa raadka loo daahinayo, cumrigiisa oo dib loo dhigayo waay, iyo in raad laga reebo, cilmi raad leh, farac raad leh, doc bacda wafaatii soo gaarta, hadduu rabo qaraabada ha xidhiidhiyo. Hadda waxaan ku fasiraynaa in cumrigiisa loo dheereeyaan ku fasiraynaa. Cumriga haddii loo dheereeyo uu rabo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. See loogu dheeraynayaa? Alla soomauna dhihin: walikulli ummatin ajal, faidaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ummad kastaa wakhtigay leedahay, wakhtigeeda hadday gaarto looma dibdhigaayo, qadar saaca dib looma dhigaayo laleeyahay. Haddana waxaa meeshan ku taal in cumrigiis loo dheereeyo. Say isu qabanayaan? Cumrigaa loo barakaynayaa. Miithaal ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ummaddiisa inay cumrigeeda uu gaagaaban yahay, ishtakaa taqaasura acmaari ummatihi binisbati liacmaari man madaa min alumam, fa ucdiya leylatu alqadr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa cumro gaabadeeda ayuu ka sheegtay. Allo, cumre ummaddayda sidaasay tahay buui. Markaasaa la yidhi leylatulqadr ayaa lagu siiyey, oo ah leylatulqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu. Micnaha 83 sano ayay la egtahay hashi leylo ajarkii la gurubsan lahaa laga heli lahaa. Qofka marka intaasoo Ramadaan hadduu noolaado, leylatulqadar la waafajiyo, cumrigiisa wuu barkoobay. 20 Ramadaan, 40uu ku dhintay, 20uu cibaado dhex galay, 20 sano kadib waa geeriyooday. 40 sano kadib wuxuu la mid noqonayaa 20 meelood oo min 83 sano qof noolaaday. Cumrigiis waa la barakeeyey. Markaas waxaa kaloo jira cumriga laba, saddex qayb, waa saddex qayb, laba laba dheh, soo gaabay, laba dheh. Qayb uu Alla ogyahay iyo qayb uu ogyahay malaga, oo qaybtaas Alla ogyahay waa qeyb, waa qaybtee? Qofka waxaa loo qorayaa hadduu yahay nin qaraabo xidhiidhin badan wuxuu ku dhimanayaa 90 sano. Hadduu qaraabo goysan waxa uu ku dhimanayaa 50 sano. Ayib, tafaasiishaas cinda rabbi waay. Malag laakiin waxaa loo soo sheegayaa waxa uu ku geeriyoonayaa 50 mase 90. Goormaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegayaa wakhtiga leylatulqadriga loo sheegayo dadka oo malaa'igta loo sheegayo. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, biidni rabbihim. Alle idinkiisi, amarkiisa waxaa la siinaya sanadkaas wixii dhici lahaa, sanadkaas wixii dhici lahaa baa la tusaaya. Cumriga hadduu gaaban yahay sanadkaasu ogaana.
Hadduu dheer yahay sanadkaas ogaana, ama ka hor, Alla besaa og. Marka cumrigiisa la dheeraynayaa sidaas waaye. Qaraabadii ha xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhinteed waxaa asala aabbii hooyo, liannahu imaa inuu ahaado xagga aabbaha qaraabadu, adeer, walaal, waxsaas, ma dhanka hooyo abti, habaryar iyo xilmada. Intaasoo dhan waxaa u asala waalidkoo la xidhiidhiyo. Waalidka xidhiidhintiisa ayaa intaasoo dhanba u weyn. Wacan Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaadicun, yacni qaadica raximin. Muttafaqun calayh. Wacan Jubayr bin Mudcim waxaa laga wariyay ninka saxaabiga radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alli wuxuu yidhi: laa yadkhulu ma gelayo, aljannata janna ma gelayo, qaadicun qaraaba gooya janna ma gelayo, yacni qaadica raximi, qofka riximka gooya, qaraabada gooya, janna ma gelaayo. Qaraaba goynteedana, qaraabada goynteedana waxaa ugu weyn in waalidkii la caasiyo. Waalidka haddii la caasiyo, inta kaloo dhanba waalidka umay ku feelanaayeen. Adeer maba soo dhowaaninba, abti ma soo dhowaaninba, habareer saas oo kale. Mar haddii aabbi hooyo la xumeeyo, aslul kalaam marka wuxuu yahay xidhiidhintu waxay ka dhalataa in aabbihi hooyo la xidhiidhiyo, inta ka dambaysan saas oo kale loo xidhiidhiyo. Qaraabadii xidhiidhinteed waa laba nooc. Marka qof qaraabadiisa jecel asagana jecel, iyo qaraabadiisa qof nacab gooysay asagana xidhiidhiya. Waxaa qaraabo xidhiidhinta iskale qofka qaraabadiisa intay gooysay xidhiidhiya. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo ku sugnaa fii saxiix Albukhaari: laysa alwaasilu bilmukaafi'i, laysa alwaasilu bilmukaafi'i, walaakina alwaasila aladii idaa qadacat raximahu wasalaha. Laakiin qaraaba xidhiidhiyaha kan qaraabadiis intay goysay xidhiidhiyi waaye. Ma aha qof la xidhiidhiyo asagan abaalguday, kaas mukaafi waaye ma ogaya, mawaasil ma aha. Kan xidhiidhiya kan inta la gooyo xidhiidhiyo wa. Marka waxaa la rabaa qofka ahalkiisa inuu xidhiidhiyo, hadday gooyaan xataa uu xidhiidhiyo. Wa can Muqiirata bni Shucba radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat wa mancan wahaati wa kariha lakum qiila waqaal wa kadrata asu'aal wa idaacata almaal. Can Muqiirata bni Shucba radia allahu canhu waxaa laga wariyey ninka saxaabiga ah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha alle xarama waa uu xarimay calaykum korkiin cuquuqa alummahaati, hooyooyinkii caasintooda in la caasiyo hooyooyinka yuu xarimay, wa wa'da albanaati, gabdhii in la nolol duugo yuu xarimay, wa mancan reebid uu xarimay, xaqii laisku lahaa in la reeboo la diido, sakadii la diido Alla xarimay, wahaati keenu xarimay, keen wax kasta keen laina tira keen, dalab badan, codsi badan. Wa kariha lakum, Alla wuxuu idin nacay, qiila waa la yidhi, wa qaala waa yidhi, wuu idinla nacay, idinma ogolta ayda, iyo wakadrata su'aali, su'aashi badnideeda, wa idaacata almaal, iyo maalkii dhumantiisa Alla wuu idin nacay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Waxaa la yidhi hadda cuquuqa alummahaat, hooyooyinkii caasintoodaa la yidhi, aabbe lama sheegin, aabbo lama sheegin. Maxaa la rabay? Waxaa kolka hor la dhihi jiray Alla uu dhahay waalidiintu waa isku daraayay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayn ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Waa la isku daray meelaha badana, waa la isku daraa. Hadda maxaa hooyo keligeeda loo sheegay? Hooyo keligeed waxaa loo sheegay darajooyin badan ayaa jirta hooyo keligeeda ay leedahay, odayga uusan waxba ku lahayn. Alla qoolkiis wuxuu ahaa: xamalatu ummuhu kurhan, haddii kale wahna waa aayad kale, wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Waxaan u dardaarnay insaankii waalidkiisa. Hooya uura yeelatay ayadoo kadeedan, way nuujisay.
Nuujintii goyntana xamalatu umuhu karhaa, karhaga macnaha waa ducfi, iyadoo daciifsan oo tabar darnay qaaday, uur qaaday, way dhashay ayadoo rafaadsanay dhashay, way nuujisay iyadoo ku dhib qaba, ku dhib qabta. Gooyinta iyo nuujinta waxay isku yihiin 60 bilood, 60 bilood gooyntii, nuujintii. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 bilood nuujinta iskale. Maxaa soo hartay? 6 bilood. Lixdaas biloodna waa waktigii cunugaas 2 sano waay, 2 bilood maaha, 2 sano nuujinta iskale. 6 biloodna haddii 30 laga gooy 24 oo 2 bilooda, maxaa soo haray? 30. 30-kaas waxaa iska leh xamliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aalay, wuxuu: "Rasuul Allah, yaan u baari falaa?" Hooyadaa buu yidhi. Yaa kale? Hooyadaa. Yaa kale? Hooyadaa. Yaa kale? Aabbahaa. Derajada afraada la geeyey. Maxaa loo yeelay? Saddex derajay la dheer tahay aabbo. Uuray qaaday, aabbo uur ma qaadin. Way foolatay, aabbo ma foolanin. Way nuujisay, aabbo ma nuujinin. Saddexdaas derajo la dheer tahay. Amaa maamulka kale, daawooyinka iyo caanaha iyo raashiinka iyo asagana waa keena, iyadina waa siisaa, laakiin saddexdaasay la dheer tahay. Saa daraaddeeda loo yidhi cuquuqa alummahaat, xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Haye, waa waadilbanaad, gabdhihii oo la nolol duugo. Maxaa loo duuga iyagoo nool? Waxaa aasaasay laba reeraa collowday, way islaayeen. Hal reeraa gabdho laga watay wakhtiga Carabta ay jaahiliga ahayd. Waa laga watay, waa la addoonsaday. Nin baa naag ka dhigtay gabadhii. Bacdalmud waa la heshiiyey. Gabadhi marka aabbaheeda u yimid, ninkii dhacay ayaday la joogto. Markaasuu yidhi: "Waan heshiinay, inakeen." Markaasay tidhi: "Ilmahaygan la joogaa." Markaasaa wuxuu is yidhi: "Qofkii ku dhacay, ku dilay, may kaa dooratay? Hadda kadib gabarh kastoo ii dhalto waa inaan bireeyaa." Asigaa keenay gabdhaha ayagoo nool in la duugo, ayagaa aasaasay, inta kalena way ku dayatay. Waa mancan, tan waxay u joogtaa zakadiidnimadu, zakadiidnimo Allah waa xarimay. Wahaatin waxay u joogtaa wax kasta keen, min xalaal wa min xaraam keen. Wakariha lakum qiila waqaala waxay u joogtaa iyadana kafaa bilmari an yuxaditha bikulli maa samica. Qof dembi waxaa ugu filan wax kastoo maqlo inuu ka sheekeeyo ugu filan, ilaa wax kastoo uu maqlo run ma ahee. Wakafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Wa kathra su'aalina waxay u joogtaa su'aasha haddayan ahayn cilmi doon, haddayan ahayn su'aasha badan ma fiicno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay min Allah, waa xadiidkan, waa xadiisulqudsi, waa maya, qol rasuulka uu sheegay alla ka sheegaayo, waa alla xarimay. Wa kathrata su'aal, su'aasha badan ma fiicno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa way nabcaan jireen su'aasha badan, waxay gaadi jireen nin baadiya aqli badan, su'aal badan intuu ka imaanayay sugaayeen. Qof noocaas markuu yimaado waa loo soo dhoobanaaye. Ninka badowgan waxba kala ogeyn, nabiga su'aalu ku daldala, waxaasu su'aala waa sheega, ayagana waa dhegaysanayaan, laakiin ayaga su'aal badan ma ogoleen. Waa idaacat almaal, maalka lumintiisa waxaa lagu jeedaa wej aan bannaanayn in lagu bixiyaa lagu diiyaa lagu jeedaa, kaasaa la diidaa. Amaa sadaqo oo mubaax ah iyo wujuuhul khayrkii loo baahnaa hadduu isticmaalo, taas waa la ogol yahay. Wujuuhul khayr oo badan hadduu ku firdhiyo waa la ogolyahay, taayida lama diidana. Laakiin waxaa la diidaa khamri iyo sigaar iyo jaad iyo wax daran in lagu bixiyaa la diidaa, taayida lama ogola. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الله في رضا الوالدين، Wa sukhdu llahi fii sukhdi alwaalidayn. Akhrajahu Tirmidiy wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Sakhadu ma qabtaan, sukhdu waa qabtaan, sakhadu ma qabtiino anu sukhdu ilaga, laakiin sakhadooda fasaxsan. Ninka la yidhaaho Cabdullahi bin Camr bn Caas radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: rida Allah, alla raadla ahaanshihiisa, fii rida alwaalidayni, labadii waalid raadla ahaanshahooda, raadla ahaanshahaasa dhexdiisay ahaatay. Alle inuu kaa raadli ahaado haddaad rabto, waalidkaaga raaliggaree. Wa sukhdullaah, alla caradiisa, fii sukhdi alwaalidayni, labadii waalid caradooda, carada dhexdeeda ay ahaadeen. Labadii waalid haddaad ka caraysiisana, ku xisaabtan Alle inuu kuu carooday. Haddii labadii waalid aad raalli garaysana, Allaad raalli garaysay. Waxaase shardiya laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaas ay ku farayaan warkooda yee lagu leeyahay inuu yahay sharda shaygaas shay shareecadu ogoshahay. Ninka la yidhaaho Sacd bin Maalik ayaa hooyadiis waxay tidhi: Sacadow, haddaadan Moxamed ka gaaloweyn oodan diidin, waxna ma cunaayo, waxna ma cabbaayo, sidayda aan ku dhinto, hadhow ha lagu wacaayo kii hooyadiis baahi ku dili way ha lagu dhaho. Wuxuu yidhi: Hooyoy, aniga Naba Maxamed inaan ka taga lagama yaabee, ha isdilin. Waa diiday, raashinay ka go'day, ilaa heer waxay gaartay inay taagnaan wayso, ay hadli wayso, ay meyd ahaan u dhacdo. Markaasaa loo soo sheegay, waa u yimid, ila maqalkeed waa jooga iyada. Wuxuu yidhi: Hooyoy, haddii 100 naf aad yeelato, naf kastaab ay markaa baxdo, lagama yaabo Maxamed inaan ka gaaloowey. Nabi Maxamede iska cuna, iska cab. Markaasuu cuntadeeda wadatay. Aayadda asay ku soo degtaa la yidhaahaa: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Haddii kugu dhibaan waalidkaaga waxaadan aqoon u lahayn ay kugu dhibaan oo shirki ay kugu dhibaan, ha yeelin warkooda. Waalidka waxaa la rabaa xaqa inuu ku amro, laakiin xaqa hadduu kuu diido, warkiisa lama yeelaayo. Wacan Anas radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadun xataa yuxiba lijaarihi maa yuxibu linafsih. Riwaayad kale xataa yuxiba liakhiihi ay ahayd. Waladii nafsii biyadihi. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. Laa yu'minu cabdun, addoon ma rumeeyo Alle, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, lijaarihi, dariskiisa, maa shay yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiis. Muttafaqun calayh. Qofka ilaa dariskiisa uu kala jeclaado waxa asaga jecel yahay, iimaankiisa kaamil ma noqon, maba rumayninba, ma rumayninba. Xadiiska saasa ku taal, laakiin waxay ku fasireen ahlu tafsiir, waxay ku fasireen iimaan kaamil lagama helin, ilaan qof deris dhiba, laa ilaaha ila Allahu leh, soomaayo eena salaadaayo, waxaa la dhihi karaa un ciqaabkaas ayaa laga goyna, ma ogiye naar waa ka xaarama lama dhihi karo, ila laa ilaha ila Allah buu leeyahay hadduusan banaysanin. Marka waxaa lagu fasiray inuu yahay nin oo mujrima hadduu deriska dhibaayo, laakiin laa ilaha ila Allah uu ku dheg. Maa yuxibu liakhiihi, lijaarihi meesheeda liakhiihi qaar dhagayaa jira. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ Kutubta nusakhda waa kala badbedelan yihiin. أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. ثم وهو خلقك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك خشية أن يأكل معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. متفق عليه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi Cabdullahi بن Mascuud: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allan su'aalay, أي الذنب, dembiga midkeeba, أعظم u weyn? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: أن tajcala lilaahi niddaa, an tajcala, inaad u yeesho way, lilaahi Alle, niddaa, shariik inaad u yeesho wa kaas ugu weyn.
Wahuwa asagoo khalaqaka ku uumay. Qultu waxaan dhahay haddana uma ayu kabaaxig? Qaala wuxuu yidhi an taqtula, inaad dishaa waladaka cunugaaga, khashyata an ya'kula, inuu kula cuno, macaka macaag, inuu kula cuntaayo kahasho aad ka hanayso inaad u disho wa. Qultu waxaan dhahay uma ayu? Qaala wuxuu yidhi an tuzaaniya, inaad la zanaysato waa xaliilata jaarika, deriskaaga zawjadiisa. Muttafaqun calayh. Dembi waxa ugu weyn in Alle la garab joojiyo sanam asagoo ku uumay, macnaha hadduuba ku uumay, uu ku barbaariyey, uu ku caafiyey, abaaluu kugu yeeshay, haddaad khayrkiis caabuddo abaaldarraad isticmaashay, xamdigii ma aad gudanin. Markaasuu yidhi kay xiga cunugaaga waa inaad dishaa ayaa xigta, adoo diida inuu kula quuto, taasna waa dembi weyn aydan ah. Markaasuu yidhi haddana kee xiga an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la zanaysato deriskaaga zawjadiisa. An tazniya maha tuzaaniya, waxaa laga bixiyay zaanaa qaatala oo kale, waa ficlu ithnaan, waa ayadaa ogol idan zaanaa markay tahay ayadaa ogol, laakiin zanaa keligiisa wa. Maxaa yeelay zawjadaas uu ka zanaysanayo waxaa ku kulansan xaquljaar kow, xaqu zawj labo, xaqullah saddex, saddexdaas ku kulansan. Maca daalika dembiga deriska ayaa aad u sii weyn. Markii lagu leeyahay haddana cunugaaga inaad dishaa ugu weyn, Allah wuxuu ku leeyahay qaala tacaala walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Awlaadiina ha dilina fakri ka cabsigii dartii, maxaa yeele ayagaas annaka arsuqeyno, idinka naftiinin annaka idin arsuqeyno. Marka waa inaan la dilin. Waxaa dilkaas wuxuu ku degdegaa waladuzanaha ayaa dilka lagula degdegaa. Maxaa loo dila? Asaga naf gaaruu qabaa. Dembiga zinaha waxaa sameeyey labadii xumxumeeda samaysay, aabihiis hooyadii, laakiin asaga ma samayn. Taa daraaddeeda dilka inuusan imaan darteed zinadii ab la reebayba. Alla wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishata wasaa'a sabiila. Zinaha u dhowaanin, waa jid xune. Haddii idaan loo dhowaanin cunugii la dili lahaa maba imaanayaba. Waayahay, cunugaas in la dilo ayaa dunuubta weyn ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka la zanaysato deriska zawjadiisa, aada la zanaysato. Xaliila unbaa ayaa layidhi haddana maxram kasta waa sidaas, walaashiisa, gabadhiisa, liannahu xaquljaaru kugu leeyahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala min alkabaa'iri shatmu rajuli waaliday. Qiila wahal yashtumu rajulu waaliday? Qaala nacam, yasubu aba rajuli fayasubu rajulu abaah wayasubu ummah wayasubu ummah. Muttafaqun calayh. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga sheegay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, qofkii inuu caayo waalidayhi, labadii asaga dhashay inuu caayo ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi wahal yasubu rajul, rajulkii ma caayaa waalidayhi, labadii dhashay ma caayaa? Qofka ragga ah aabbihiisa hooyadiisa caay ma u quuraa? Qaala nacam, rasuulku wuxuu yidhi haa. Maxaa yeelay yasubu abaarajuli, qof aabbihiisuu caynayaa, fayasubu rajulu, qofkii la caayay wuxuu caynaya abaahu, ninkii caytamay aabbihiisuu caynaya, wayasubu ummahu, qofkaan hooyadiisuu caynaya haddana, wayasubu, qofkii la caayin wuxuu caynaya ummahu, ninkii caytamay hooyadiis. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ficil kastaa ay xumaato ka ratibmayso falkiis ayaa xaaraama. Ficil kastaa ay xumaato ka ratibmayso falkiisaasa xaaraana. Caayda aad caaysay waalidad waxaa ka ratimay in waalidka la caayay, caayda sidan ma kuu bannaana, ilaa heer la gaarayba Alle inuu dhahay Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ha caynina asnaamtooda, Allay caynayaane. Maxaa yeelay haddana waxaa kaloo jira ina alwasaa'ila lahaa xukm ina alwasaa'ila lahaa xukmu lmaqaasid, ina alwasaa'ila lahaa xukmu lmaqaasid. Wasaa'isha waxay leedahay maqaasid xukumkeeda. Maxaa wasaa'il ah? Hadalka aad ku hadashay ninkan aad aflagaadaysay waalidkiisa waa wasaa'il. Maxaa maqaasida? Natiijada dambe oo ah waalidkaad in la caayo, maadaama waalidka caaydiisa aynan bannaaneen, waalidadu caaydiisana ma bannaan, liannahu waalidka caaydiisa meeshaas ka dhalanayso. Hadda caay ayaa la reebay, waxaa ka daran tumid, qofka inuu tumo ka daran tahay. Bal waxaa la arkaa qof aabbihiisa hooyadiis nafta ka gooyaab la arkayba, wax bannaana ma aha. Wacan Abi Ayuuba radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wagayruhum aladii yabda'u bisalaam. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Ayuuba radia allahu canhu, Abi Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaan, limuslimin, muslim uma bannaana, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiisa inuu ka haajiro, fowqa halaati layaal, 3 habeen ka badan inuu ka haajiro ma bannaana. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fayucridu haada kan, fayucridu haada kan waa jeesanayaa, wayucridu haada kan waa jeesanayaa, wa khayruhumaa, labadoodaas kanuu khayr badan, alladii waa midkii yabda'u bisalaami, salaamta bilaaw. Muttafaqun calayh. Qof mu'mina 3 maalmood ka badan in la haajiro laga tago ma bannaana. Qofka haaliban caradu qofka ikhtiyaarkiisa ma aha, waxaa ka wuxuu dhalaaba caradu waxay ka dhalataa, caradu waxay ka dhalataa ficilka bayna annaasa. Saad u fadhiday, qof baa hal feer kuu geli adoo fadhiyo, waad xanaaqaysaa, waad xanaaqaysaa. Xanaaqa asaga ah hadduu dhaqso kaa baaba'o nabad, hadduu kaa baabi'i waayo 3 maalmood ka badan ma gaarsiin kartid, ma gaarsiin kartid. Oo maxaa saddexdaasay u soo martaa? Labadii way kulmayaan, markaasayna isla hadlayninba. Waxaa u khayr badan kan salaanta ku hormara. Haajiridda hadda la sheegaayo waa hujraan fi dunyaa iyo hujraan linafsihi amaa hujraan bilcibaada hadday tahay wa biddiin hadday tahay, waa laga haajiri karaa. Qofka xumaatada daahirsada adna ka reebi waysay, xumaato daahirsada waad ka noogtay, khamriye cab waaye, daroogu isticmaalaa, waa ka noogtay, waad ka haajiraysaa ilaa intaad doontad ka haajira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk dadkii ka haray saddexdii maalmo, saddexdii qofood, wa cala halaathati aladiina khullifuu, sharaxad aad u sheegaysee, saddexdii qofood oo Kacb binu Maalik uu ku jiray, 50 maalmooda laga haajiray. 50 maalmood asxaabtan waxaa la yidhi hala hadlina, nabagana lama hadlin. 50 kadib ay soo degtay towbadooda, markaa kadib baa lala hadlay. Oo hadda saddex unbaa la sheegaya, 50 waa meeshan. Waa hadday tahay carada, hadday tahay liajli diin, xuduud male markaas. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala rasuulu llahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: kullu macruufin sadaqa. Akhrajahu Albukhaariy. Kullu macruufin, shay kasta macruufa, kullu macruufin sadaqatun, shay kastoo macruufa oo shareecadu ay taqaano ay ogoshahay waa sadaqo. Hadalkaaga, ficilkaaga, niyadaada, wax kastoo macruufa waa sadaqo, har ilaa la gaarsiiyey. Wa fii budi axadikum sadaqa allah, wa fii budi axadikum sadaqa, axadkiina farjigiis xataa sadaqo ayaa ka go'da oo zawjadiisa u galmooday. Markaasay dhaheen: shahawaab i wadda seen ajar u helay? Markaasuu rasuulku yidhi: hadduu xaaraan ay tahay meesha ka war sooma una dembaabeen? Waa haa, maadaama ay xalaal tahay ajar uu ka helayaa. Wa Xadiidka Bukhaari weli waa saxiix. Wa can Abi Darin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin. Laa taxqiranna, qof yahow, ha yaraysanin, min almacruufi, shayga macruufka xaggiisa, shay-an shayna ha yaraysanin, walow an talqa akhaaka, walaalkaaga inaad kula kulanto kolay tahay, biwajhin wajhi dalqin furfuran. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa wariyey. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuusan yaraysanin wanaagga. Kol walaalka wejigiisa bashaashad aad ku qaabisho, aad ka farxiso, farxintaas nafteeda ayaa ajara. Shayga wanaagsan haba yaraado, waa loo jaazina qofka, haba yaraado. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, faman yacmal mithqaala daratin, qoraaji guduud in la eg hadduu camal fal oo khayra, yara, wuu arkayaa. Marka has haluugin, waxaan wax yar way ha dhihin. Wa can Abi Darin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilan baabkan wuxuuba ahaaba wanaag falka in loo sheego, biriga in loo sheego iyo wanaagga. Idaa dabaqta, haddaad kariso, maraqatanna, fuuta haddaad kariso, fa akthir, badi, ma aha, biyaheed badi, wa tacaahad, faafaajo, warwarayso, jiiraanaka, deriska warwarayso, yaa u baahan dheh. Haddaad kariso hilib, maraqa u badi, hadhow deriska yaa raba dhe, dhexmar. Waxaa laga yaabaa had maanta la joogo dadku waa la kala shakiyey inuu sixir wadaa, sixir wadaaba lagu leeyahay. Muxuu ula wareegay dadka dhan? Wuxuu waa iska cunaane, wax kastoy tahayba asaga wuxuu doona ha dhehe e, aday shareecadasay ku amartay yeel, maraqa badi, hadhowna dadka si, ahalka si. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka waxaa yidhi Muslim, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara waman yasara can mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Deriska hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay kala saar ma leh. Gaalka ayaa laba qayba: gaal xarbiya iyo gaal musta'man iyo mucaahad iyo dhimiya. Gaaladii dagaalka aan idinka dhexayn oo muslimiinta idinka dhexayn haddii uu deris leeyahay waa siinaa, laakiin gaal xarbi hadduu yahay agtiis ma maraayo. Man nafasa min muslimin, rasuulka wuxuu leeyahay, man qofkii nafasa ka fayda can muslimin, muslim ka fayda, kurbatan, dhibaato ka fayda, oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeed ka mid ah, dhibaato adduunyuu ka fayday, nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Alla wuxuu ka faydayaa kurbo kurbooyinka qiyaama ah. Man satara, qofkii yasara dhe, man yasara, qofkii u astura, calaa mucsirin, qof faqiira qofkii u fududeeya, yasara Allahu, Alla u fududeeya, caleyhi, korkiis, fi dunya walaakhira. Ilaan wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuuna. Hadduu yahay nin fakri u saaxiiba, waa in lisuga intuu wax ka helaayo, laakiin inaad iska sadaqaysataan ayaaba idin khayr badanba. Idaa inankaad mucsirkaad u badisay, waqtigaad u dheeraysay, haddii kale qaarad ka dhintayba, haddii kale waqtigaad soo hesho keenaad tidhi, karkabadaad ka dhaaftay, yasara Allaahu calayhi fi dunya walaakhira, qofkaas Allah u fududeeya fi dunya walaakhira. Waman satara, qofkii astura, musliman, muslim astura, satarahu Allaahu fi dunya walaakhira, Alla astura addunya aakhara fiigoodaba. Laakiin ninka waxa sharada inuu yahay nin xumaatada la jahra inuuna ahayn, nin xumaatada la jahray ma aha. Weliba haddii xumaatadiisaas la arko, wuu khajalayaa, wuu isku yaxyaxayaa, waa hambabarayaa. Kaas oo kale xumaatadiisaba ka xun haddaad aragto, astur, ha fadaaxaynin. Ama kan xumaatada la jahraay haddaad u asturto, waaba ku sii mamayaaba, ha u asturne, fadaaxee. Weliba asturka asoo kale waxaa la sheegaa haddii ay tahay dacwoosho, hadday tahay xumaatad in la zuuliyo aad la garabsanayso, hadday tahay Qof qofka looga digo ninka hebel hebela nuxun way saas wax yeelaaya, dabeecadahaas hadday jirto ilaa shanaa la gaarsiiyaa, waa sheeg sheegi kartaa. Ama hadduu yahay nin aan dhibaatadaas aan muujisanaynin, asagaba qarsanay xumaatada, adna u qari, ha fadaaxaynin. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Alle wuxuu ahaaday, wallaahu alle fii cawni alcabdi, wallaahu fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa waa addoonka waa u kaalmaynayaa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, addoonka intuu ku sugan yahay walaalkiisa u kaalmayntiisa. Asagaba hadduu ehelka u kaalmaynaayo, asagana Allah u kaalmaynaayo. Ehelka la sheegaayana waa muslimiinta, waa ma ogiye qaraabakiilnimo keligeeda ma aha. Amaa qofka mu'minka ah haddii xumaatada qofka ula doondoonanayo waa dembiile weyn. Qofka mu'minkaa xumaatadiisa u qarsan qofka baarbaarayo waa dembiile weyn, liannu Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel muslimiinta xumaatada inay ku faabto, la ceebayo, la faxshira jecel, cadaab daranay leeyihiin aakharo. Idan ha noqonin dad muslimiinta xumaata la jecel inuu ceebeeyo ku farxaayo. Intii tabartaada qari. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Man qofkii dalla tusa calaa khayrin khayr tusa, falow qofkaas wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, khayrkaas kii fale ajrigiisa oo kaleu leeyahay. Rawaahu Muslimuun. Qofaad Qur'aan bartay, qofaad salaad bartay, qofaad dabeecad wanaag bartay, dabeecaddaas intuu ku dhaqmaayo, Qur'aankaas buu akhrinaayo, adagana qofka ajrigiisoo kale ayaa lagu qoraya adoon lagaaba yaraynaynin. Waxaa ajrigaas natiijada ugu weynaa waxay tahay inaad noqoto qof oo wanaag loogu daydo, wanaag loogu daydo, oo imaamu almasjida, imaamu almuslimiina, imaamu daa'ifa ah. Alle markuu ammaan nabidi wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, a'immatan yahduuna biamrina. Waxaan ka yeelnay imaamiyo oo dadka ku hanuuniya khayrka, amarkaa ugu hanuuniya. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man istacaadakum biallahi faaciiduuh, waman sa'alakum biallahi faacduuh, waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu fadcuu lah. Rawaahu Bayhaqiy. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bn Cumar waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed uu ka wariyey: man istacaadakum billaah, man istacaadakum, qofkii magangeli idinka dalbo, billaah alle magangelidiisa, oo wuxuu ku dhahay: Ilaah wejigiisa igu dhaaf, liajla igu badbaadi, saa ninkii saas idin dhaho, faaciiduuhu, ninkaa magangeliya. Waman sa'alakum billaah, alle qofka idinku su'aashaana, fa acduuhu, siiya. Ilaahay wejigiisa waxaan janno ahayn in lagu su'aalo ma bannaana. Qofkaas hadduuba su'aashaas galay, xoolihiisii liajlillaah iyo waxaasuu ku dhahay, asiga xaaraanuu ku dhacay, laakiin adaga ka roonow, ha hoojinin. Liajlillaah qofku wax kugu weydiiyo si. Waman ataa ilaykum macruufan, waman qofkii ataa ilaykum si idinla yimaado, idin sameeyo macruufan wanaag, fakaafi'uuhu, ninka uu abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiidnan helaynin abaalgud, fadcuu lahu, ninka u duceeya. Wanaagu kuu sameeye, adagna wanaag u samee. Yuuna ahaanin qof abaal kugu yeesha, hadhow saanan u yeele ku dhahay yuuna ahaanine, u abaalgud adna. Abaalgudkaaga ha u degdego si aynu u noqonin yaddiis mid kaa sarraysa hadhow abaal kugu sheegtaa. Waayahay, meesha waxaa ku sugan maadaamaa lagu yidhi qofkii wanaag, maadaamaa la yidhi qofka hadduu idinku su'aalo billaahi siiya, waxbuu idin su'aalay, Ilaahay daraaddiisa inaad wax ku siisaanuu idin su'aalay, siiya. Meeshan waxaa laga qaadanayaa su'aasha inay bannaan tahay wixii qof banu aadana inuu maamulo oo Alla u edmay, wix banu aadan gacanta loo geliyey, waa ay kuu bannaan tahay inaad su'aasho.
Oo maxay ahaayeen? Xoole ise iyo baabuur isaar iyo qaadi iga bixiyo waxaasuu ku dhahay, waa su'aali kartaa. Laakiin shayga Alle un maamula banu aadam ma la weydiin karo. Awlaada ka mida, caafimaada ka mida, waxaa ka mida maalqabnimaa ka mida, waxaa ka mida janna ka mida, waxaasoo dhanba Alle basaa la su'aalan karaa, qof kale ma la su'aalan karo.